Amaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa sala allahu alay waslam, min jihati abiihi, xagga aabbaha, fa huwa nabigu sayidunaa wey Moxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihrin ibni Maalik ibni Nadar ibni Kinaanata ibni Khusaymata ibni Mudrikata ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan. Waa magac un, hebel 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 un waay, macno kale male kale u baahan inaad magacyaha barato umaa lagaa rabo. Nabiga abtirkiisa waa inaad barato. Adigaba abtirkaaga markaad yar tahay baa lagugu bilaaba, hebel hebel dheh, hebel hebel bay kugu haynay hooyaha iyo aabbaha. Waxaa kuu dhaantay inay abtirka nabiga ku baraan, soo maha? Qofkii waxaa laga yaabaa abtirkiisii buu qulluxinayaa oo qabiilkiisii iyo waxaasoo dhan buu kala sheegaya, abtirka nabigana ma yaqaan. Maya, waa inaad abtirka nabiga barato calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intii Ismaaciil iyo Cadnaan u dhaxaysay lama sheegin. Uu diiday nabigu, ilaa iyo Cadnaan unbuu ku joojiyey. Intaa wixii sii dhaafiyey wuxuu yidhi nasaba alkadaabuun, kuwii intaa sii dhaafiyey been bay sheegeen buu rasuulku yidhi alayhi salaatu. Adiga ilaa Cadnaan inaad gaarsiisay unbaa lagaa raba. Waaba naxariis Ilahay. Adu intaa intaa kasii badan maad baran kartaa haddii sii tiri lagu yidhahdo 20kan baabad horan laadahay. Marka 20kan uun baro. Ogowna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Nabi Ismaaciil buu galaa, leanna Carabta dhammaanteed waa Nabi Ismaaciil awlaaddiisii wey. Nabi Ismaaciil awlaaddiisii. Ambiyada kale oo dhan iyo rususha kale o dhan oo Ilaahay soo dirayay Nabi Isxaaq bay galaan, oo Nebi Ibraahim waxay oga dhacaan Nabi Isxaaq bay oga dhacaan. Nebiga keligiisaa Nabi Ismaaciil ka soo dhaco. Nabi Ismaaciil buu nabiga ka dhaca calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ismaaciil kii Maka la keenay buu ahaa. Haajaro gabadhii la odhan jirtay wiilkii ay dhasheen Maka la dhigay buu Nebi Ibraahim oga tegey. Halkii unbuu ku barbaaray. Hooyadiisaa ku dhimatay. Qolo Carabaha meeshii soo degto, reer Bani Jurhum la yidhaah. Qoladii buu yacni waa qoladii markay arkeen gabadhan oo meesha biyaha Zamzamka ku haysato la soo degay weeye. Qoladii buu.